Halow, waaryaha Faarax Jamhad, waar ninkii Siciid Candhakuusaha meel ku sheeg. Dowladda Puntland ma soo gaara? Kolba Kismaayo ka soo tegayay ya Imaaraadkii buu aadaba ah oo ma lacag waddanka ku burburinahayuu soo qaadanaya. War bal iisug, bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, bal iisug ba. Ma ujeedaan Siciid Candhakuus shalay wuxuu diidanaa doorasho qof iyo coda inay waxa weeye ka dhacdo koonfurta Soomaaliya, wuxuuna u dhuuntay Imaaraad, godhob Imaaraad buu noqday. Berri buu rabaa lacag inta soo qaato Siciid Candhakuuskii dowladda Puntland inuu waxa weeye bahalkii sheeg Boosaaso iyo Garowe yidhahdo doorashaan ku qabanayaa. Laakiin wuusan ogeyn in boqortooyada Majeerteen, dadkii Soomaali badbaadin jiray, foolhoraadkii Soomaali dadkii ahaan jiray, waxa weeye inuu waxa weeye degan yihiin dadkii dowladnimada waxa weeye Xamar xoog ku geeyey yaa inuu ka soo jeedo u hilmaamo. Cadde Muuse soo ninkii dhaqaalaha waxa weeye dekada Boosaaso ka soo go'a dowladdii Xamar ku biili jira maaha. Cabdilaahi Yuusuf bal eeg, Maxamed Abshir Habaan eeg. Halkaana waxa weeye Siciid Candhakuus baa waxa weeye godhob Imaaraad noqday. Shisheeyuhu waxa weeye u niikanaya, hadhow buu rabaa inuu waddanka futada iyo afka isaga daba xiro, laakiin cid kaa yeele wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Siciid Candhakuusow, ama waxa weeye dhuumo oo waxa weeye Imaaraad waxa weeye dalaq u dheh, ama waxa weeye ha u dhihin, aday kuu taallaa. Walle iyo walle inaanan u baqaynin waxa weeye Siciid Candhakuus waxa uu walaaqahayo, waxa weeye uu rabo inuu Garawey Boosaaso ka walaaqo, u baqi maayo mar haddii boqortooyadii Majeerteen ay meeshaas fadhiya. Qof kasta oo arkay waxa weeye Siciid Candhakuus in waxa weeye shisheeye fikirkiisa waxa weeye uu waddanka rabo inuu ku burburiyo, muuqaalkan like ha saaro, hana sii share gareeyo. Weligay ninka aan adag maanan arag bele ku degtan. Muqdisho iyo deegaanada u dhow iyo koonfurta Soomaaliya waa diiday inaan doorasho waxa weye qof iyo codad ka dhacdo. Imaaraadna waa u niikinaya oo dhaqaalahan ka soo qaadaya si aan waxa weye waddanka ugu burburiyo. Bal isqabadsii, Siciid Candhakuuso, annagaad naga aqli badan tahay, waa la iska kaa dhicinaya haddii Ilaahay idankeeda leeyahy.